Taqral Shaah oo Qalj Arsalaankii hore ee macruufka ahaa ayaa dhalay. Boqorkaasi baa maqlay Armeniya boqoraddeedii inay guurdoontay. Dabeetana uu farriin buu u diray, uu leeyay: "Waxaan rabaa inankayga inaad guursato." Boqoraddani Christianitygeeda mutacasib bay ku ahayd. Waxay tidhi: "Baahi uma qabno inan muslima inaan guursanno, baahi uma qabno." Wuxuu yidhi: "Haddiiba aad aqbalaysa inaad guursato, wuu kuu kiristaamoobaya." Haddaba boqor muslima inanku ha kiristaamoobo buu leeyahy, laakiin Georgia boqoraddeeda ha guursato, boqorad ha noqdo. Waa gollay bay tidhi haddaad taa aqbalaysaan. Waxaa la soo diray ina boqor oo raba inuu diinta kiristankaa qaato si uu boqoradda u guursado. George yuu yimi, diinta kiristankuu galay, boqoraddii baa loo guuriyey, halkaasuu ku guursaday. Qiyaas caalam alislaami raggii ka telinaya markaa siday u fekerayaan. Boqorad yar oo haysata Georgia iyo mamlakaddaa yar haysata in ay guurdoon tahay buu inankiisa kiristan uga dhigayaa. Boqoraddani waddan bay haysataa, inan yaroo muslim oo kiristaamoobay dee tiisiiba ka baxaynaan waxba ku tirinayna waa iska garanaysaa. Isagoo joogay umay dheg taagin, waa iska tumataa. Naa waxaan jooji buu yidhi, sheekabareleyda la bax bay ku tidhi. Mid addoonkiisi iyo addoomihii meesha ka shaqaynayay mid ka mida ayaaba ugu yimi oo sariirtiisii saaran. Dabeetana uu iska yara xanxanaajiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan haddaad dayn weydo ma." Waxay ku tidhi: "Ama sidaa ku joog ama waad arki doontaa waxaa kugu dhaca." Waabuu iska yara cadhaysiiyey. Waxay tidhi: "Ha la qabto, ha la masaafuriyo, meel gaaraha lagu xidho." Waa la kaxeeyey, meel gaaraa lagu xidhay. Nin kalena way iska guursatay, isna halkaasu ku xidhnaa. Waa boqorkii inankiisii reer Anaadoole loo diray inuu gabadha kiristankaa guursado. Yacni xaadisadani maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa siday maadiyiin u noqdeen dadkan muslimiinta ah iyo caqaa'idday rumaysayin inta ay tamar leeg tahay. Dadkaasaynu rabnaa inay markaa caalam alislaami marka kan wax ka dhiciyaan. Waa iska soo koobaya, wakhtigu waa dhammaad baan filaya, inkastoo aanan Muuse waraaqdiisii weli haynin. 621 markay taariikhdu maraysay, waxaa dib u bilaabmay Khiyaatuddiin ninkii la odhan jiray aynu ka soo warrannay ee dowladda yare cusub aasaasay. Mandaqada Faris la yidhaahday inteeda badan buu qabsaday. Waxaa ku soo baxay nin kale oo Sacdudiin ibnu Dakla la yidhaahdo. Dabeetana dhexdoodii bay iska dileen, dad badan baa ku kala dhintay. Akhiiran waxay noqotay Khiyaatuddiin inuu meeshii usoo xoog badan karo, Sacdudiinna la yaro riixi karo. Warkaasi isagoo taagan oo muslimiintu saan isu laynayso ayaa Tataarkiina 3000 oo askaray Faris u soo direen. Madiinatu Rayi bay soo baabi'iyeen, Sawa bay soo baabi'iyeen, Qumtan aaraantu ay degan yihiin bay baabi'iyeen, Qaashaan magaalo la yidhaahday baabi'iyeen, Hamadaan bay soo baabi'iyeen. Farsamadoodii bay dib soo celiyeen. Waa 3000 oo nin. Jankiskhan bay u tageen iyagoo nabad qaba, waayo labadii ciidana yarraa ee meesha joogay iyagaa isdilaya, Khiyaatuddiin iyo Sacdudiin iyagaa isdilaya. Daa'ifo yaroo 3 kunina magaalooyinkay tirtiraysaa oo ay sii wadda. 622 taariikhdu markay maraysay ayaa dib waxa u soo hambaabiray Jalaaludiinkii waadiga Sindi ka tallaabay ee Indiya u tallaabay. Indiya dowlo Khawriyiin la yidhaahdo muslimiina baa degan, iskumanay fiicnayn Jalaaludiinkan, laakiin inuu xaggaa iska waajaha buu Tataarka ka door biday. Kadib buu dib uga soo tallaabay webiga Sind. Aan halkaa ku joojino mar hadduu Axmed soo fadhiistay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.